Dowladda Suuriya oo gacanta ku soo dhigtay Amjad Yuusuf, ninkii 3da daqiiqo 41-ka qof ku dilay dabkana ku sudhay, ninkii loogu raadinta badnaa isla dalkaas. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadashay xaaladda golaha deegaanka ee Hargeysa, sheegtayna amara ay kala fartay cuqaasha iyo weliba siyaasiyiinta ka hadlaya arrimaha golaha deegaanka. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo ka hadlay xaaladda nabadgelye iyo arrimihii ka dhashay laydhka. Madaxweynaha Mareykanka uu ka badbaaday iskuday dil iyo Jaynaha oo mamnuucay in waxbarashada laga ganacsado, amare cusubna kasoo saaray. Qodobadan iyo qodobo kaloo dooriba waxay qeyb ka yihiin barnaamijkeena. Dowladda Siiriya ayaa ku guuleysatay inay soo qabtaan, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee dalkaas, Amjad Yuusuf Cali Cismaan, kaasoo ah nin muddo dheer si weyn looga raadinayay gudaha dalkaas. 2013 bishii saddexaad 14-keedii muuqaal laga duubay isaga oo xorfad ku guraya dad gaadhaya 41 qof oo qof walba inta uu ku tuuro xorfadda haddana tooganaya. Waxa uu ahaa muuqaal argagax leh oo dibadda u soo baxay sanadkii 2022. Dhacdadu markii ay dhacday sanado badan kadib ayaa muuqaalkan dib loo dheehday. Amjad Yuusuf markii xukunka Bashaar al Asad laga tuuray meesha, waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee dadka reer Syria sida weyn u soo xasuusteen. Lacago kala duwan ayay ururiyeen oo ay markan ugu talagaleen in la siinayo qofka sheega halka uu joogo dunida. Goobo kala duwan ayaa laga raadiyey, shakhsiyaad u eg ayaa lagu khaldamay. Sida oo kale ganacsato reer Syria iyo qurbo joog ayaa isku howlay inay helaan Amjad Yuusuf, oo keliya dadka uu dilay aanay ahayn 41-ka qof, balse dilay dad aada u tiro badan oo reer Syria intii ay socdeen dagaaladii ka qarxay xukunkii Bashaar al Asad. Ugu dambeyn, ninkan laga raadinaya dunida dacaladeedu kamaba bixin dalka Syria. Wuxuu u dhexeeyey Syria iyo meelaha u dhowdhow sida Lubnaan iyo Syria, inta badanna waxa uu joogay gudaha Syria. Ugu dambeyn, miyiga fog ee Dimishiq waa caasimada Syria ayaa laga soo qabtay guri ku yaala halkaasoo qoyskiisu ay uga sameeyeen goob lagu qariyo amase lagu xakameeyo. Xilli uu kula sugnaa xaaskiisa iyo gabadh yar oo uu dhalay iyo aabihii ayaa ciidamada ammaanka ee Syria gudaha u galeen. Gacanta ayaa lagu soo dhigay isagoo dulaysanayay ciidamada Syria u soo qaadeen xabsiga. Waraysiya ayaa intaa kadib laga qaaday, waxaase uu sheegay wax kastoo dhacay iyo muuqaal kastoo uu sameeyey inuu ahaa waxuu ku amray ama rag ka sarreeyey, inaanu ahayn sarkaal darajo leh. Ninkani waxa uu ka soo jeeday dadka loo yaqaano Calaawiyiinta ee laga tirada badan yahay gudaha Siiriya ee Shiicada, kuwaas oo uu ka soo jeeday isla hogaamiyihii cararay ee Bashaar al Asad. Sidoo kalena waxa uu muujiyey axmaqnimo iyo cadaawadtii ugu sarreysay. Dowladda Syria iyo tallaabooyinka ay qaaday ayay shacabka fantasiya u dhigeen. Shalay iyo daraad waxaa ka socday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo soo qabashada Amjad Yuusuf. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, ayaa ka hadlay in golaha deegaankii Hargeysa ay amaamiir kala duwan fareen, taasoo ah inaanay ololeynin amase ku ololeynin qaab qabyaaladeed kursiga golaha deegaanka, gaar ahaan kursiga maayirka ee markan banaanaanayana siyaasadda golaha deegaanka ay ku kala riixdaan, balse aanay markan xafladaha iyo madalaha reeraha kasoo muuqanin. Sidoo kale waxa uu sheegay odayaasha dhaqan ee ka hadlay arrimahan inay xafiiskooda ugu yeedheen qaybo ka mida, si cadna ugu sheegay inay tahay dembi oo aanay tallaabooyinka ku dhicin. Xukuumaddu waxay waajahaysaa culays daran oo ay ka waajahaysa kursiga mooga banayn iyo 31-ka Mey sanadkan, waxaanay u muuqataa arrin adag xilligan maadaama oo loolankeedu cir ka galay. Waxaase Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland sheegtay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo ku dhiirata falalka ay sheegtay falal kasoo horjeeda. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa ansixiyey safiirka Somaliland dowladda Israel u magacowday, waxaanay sheegeen in safiirkaasi hawshiisa iyo shaqadiisa uu qabsan doono si buuxdana ay ansixiyeen. Bartiisa X ayuu safiirku isaga lafdigiisa qoraal uu ku qoray uu ugu mahadnaqayo dowladiisa iyo sida oo kale golaha wasiirada ee xukuumadda dowladiisaas. Waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay magacaabista safiirka Somaliland inay u igmato dowladiisu, tallaabadanna uu soo dhoweynayo si deg degana arrimaha asaasiga ee dowladiisa iyo Somaliland ka dhexeeya uu ka shaqeyn doono, isagoo ku shaqeynaya danta qarankiisa, sidoo kalena u shaqeynaya si khibrad iyo weliba heer sare leh. Inuu ku faraxsan yahay ayuu muujiyey safiirka Israa'iil ee Somaliland loo soo magacaabay, si deg degana uu u gaari doono caasimadda Somaliland Hargeysa, si joogtaana uu uga shaqeyn doono.
Arrimaha iyo xidhiidhka iyo kor u qaadka labada gees. Golaha wasiirada Israa'iil shirkoodii maanta ayay u fadhiisteen, kaasoo ay ku ansixiyeen safiirka Israa'iil ee Somaliland, iyagoo cod gacantaaga ku ansixiyey dhammaantood. Ma jirin wasiir ka aamusay iyo mid diiday, dhammaantoodna waxay u soo dhoweeyeen si weyn, xitaa saddexda wasiir ee loo yaqaano 48. Ninkii garanaya waa garanaya oo waa Carabtii 48-kii Israa'iil gacanta ku dhigtay. Dhammaantood waxa ay ugu codeeyeen si caqlabiyad leh oo marka loo doortay inuu noqdo ninkan wakiilka rasmiga ee dowladiisa Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doonaa. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo xalay toole casho ku lahaa Aqalka Cad ee Washington ayaa weerar la kulmay xilli uu ku sugnaa munaasabadda iyo xafladda. Goobtii uu ku sugnaa banaankeedana waxaa ka dhacday rasaas tiro badan oo markan loo arkay inay ridayaan dad weerar iyo duulaan kusoo ah madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Haddaba tallaabooyinkan ayay si adag uga hortageen ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha Mareykanka iyo kuwa Aqalka Cad, waxaana goobtii lagala cararay madaxweynaha Mareykanka ee Trump iyo xaaskiisa. Sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa isagana miiska laga duldalaacay oo lagala cararay. Dhammaan madaxdii kale ee ku xirnayd ayaa midhmidh looga saaray goobtii. Boolisku waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin American Black oo markan looga shakiyey inuu yahay ninka falkan sameynayey. Inkasta oo dad u hadlay ay sheegeen in dembiga loo saarayo ninkan madowga ah, haddana waxay boolisku sheegeen inay qolkiisa ugu tegeen amase goobta uu deganaa oo u dhoweyd isla goobta rasaastu ka dhacday hub tiro badan, midiyo iyo qoryo. Tanina ay muujinayso inuu ahaa isagu shakhsiga sida weyn ugu falka lahaa amase qeybta uga lahaa wixii ka dhacay xalay tole Washington. Madaxweynaha Jaynaha ayaa ballan qaaday inay dembi tahay oo tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda waxbarashada ardayda in laga ganacsado iyo waxbarashada asaasiga. Dowladda China waxay mamnuucday inay waxbarashadu noqoto ganacsi, gaar ahaan ay ganacsi u adeegsadaan dadyowga madaxa bannaan. Sidoo kale ay dembi weyn tahay oo aan la iska cafin doonin in waxbarashada ganacsi iyo lacag laga dayo. Cid kastoo tallaabada ku dhiiradana, dowladda China waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu yidhi madaxweynaha China oo ka hadlayay arrintaasi: "Maaha waxbarashadu ganacsi. Haddii aad ganacsi doonayso, furo dukaan, furo supermarket, furo goob kale oo wax kale lagu iibiyo amase adeeg kale bulshada lagu siiyo, balse adeega asaasiga ee nolosha sida waxbarashadu waa muhiim nololeed oo ay u baahan yihiin dhalinyarada China, mana aha wax ganacsiya." Dowladda China wax kasta oo quseeya waxbarashada iyo caafimaadka waxa ay sheegtay, marka laga reebo wixii dibadda ah, wax kasta oo gudaha aynay yihiin free. Ciddii dhaqaale iyo lacag ka daydana markan lagu xukumi doono xukun daldalaada.
Waagii baryaba cilladi way dhacaysaa oo problem adduunkan dushiisu yaallaayo. Waagii baryaba problem uu dhacayaa, noocu doona ha ahaado, waa la xallinayaa. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaynu ku arkaynay cabashooyin dadka ka imanayey oo laydhka ah. Arrintaana 100% waa la xalliyey. Waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasoo aan u tegey kormeer shaqo oo caadiya oon ugu kuurgelaynay shaqooyinka nabadgelyada ee ciidanka booliisku u xil saaran yahay. Waxaan la kulmay bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil Berbera. Waxaanu ka wada hadalnay adkeynta amniga nabadgelyada gobolka Saaxil. Ilaaha boqorkaabaa mahad leh nabadina siiyey, barwaaqo ka dhigay gobolka Saaxil, oo runtii deegaanka gobolka Saaxil maanta roobabku si fiican uga dayeen oo wada barwaaqaa. Beelo fara badan oo aan roobku helin oo soo guurtaah oo u soo guuray, maxay ahayday, gobolka, oo culays fara badan oo maxay ahayday ay keentay abaartaa soo guurtadii awgeed iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidanka booliiska aanu ku mari jiray ciidanka booliiska. Waxaanu bulshada ka wada hadalnay adkeynta nabadgelyada Iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska ee ay sida wanaagsan ula shaqeeyaan mar walba. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaynu ku arkaynay cabashooyin dadka ka imanayey oo laydhka ah. Arrintaana 100% waa la xalliyey, sida barasaabka iyo maayarka ama golaha deegaanka ee Berbera iyo bulshada kala duwan iyo intaba maxay ahaydee aanu iska aragnay. Waagii beryaba cilladi way dhacaysaa oo problem adduunkan dushiisu yaallaayo, waagii beryaba problem uu dhacayaa, noocu doono ha ahaado, waa la xallinayaa. Ciladaa dhacday waa la xalliyey, waanay dhammaatay. Iminka gobolkuna waa nabad. Ilaaha boqorkana waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Bulshada gobolka Saaxil na waxaan si gaara u farayaa inay ilaashadaan amnigooda iyo xasiloonidooda, maadaama ay Berbera tahay marsadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee marinka maxay ahayday geeskan Africa oo dhan inta badan ay waxu marayeen, oo runtii aad u xasaasiya, amnigeedana aanu si gaara isha ugu hayno. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska, ula shaqeeyaan, wixii ay garan waayaan u sheegaan. Amni nugu soo foolle munaasibadda 18-ka Mey ee madax bannaanidii ama la soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii inagu qaaliga ahayd ee aynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa oo inagu soo foolle awgeed, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraynaa oon aada uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Hargeysa oo caasimaddii dalka, imika waxaanu marinaynaa 47 isgoys oo caasimadda Hargeysa ka mid ah inaanu ku xidhnay CCTV camera oo dhaqdhaqaaqa ka dhacaya hadh iyo habeenba 24-ka saacadoodba aanu la soconno, oo maxay ahayd arrintaasuna ay runtii kordhisay in dhaqdhaqaaqa ka dhaca Hargeysa maanta 78% baan odhan karaa waa mid aanu la soconno dhaqdhaqaaqeedu, aanu dusha ka arkayno, aanu eegayno. Waxaa noo qorshaysan, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo Ilaahay waa noo fududeeyey Hargeysaba, gobollada kalena wuu noo fududayn doonaaye, inaanu gaadhsiin doono gobollada kalena isla mustaqbalka.